Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay, walaashay, dhammaan intaa ku xiran Blue Star Media, ama hadday kugu tahay markaa kugu horeysay, gacmo furan kusoo dhawo. Waa walaalkaaga Maxamed Deko. Waa tahay, soo dhawaada dhammaantiina intaa ku xiran Blue Star Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada caan ku noqotay Malaysia ama Malaysia, dhalinyarada tagtay iyo kuwa markay kuwa caanka ah tageen ee ayagana caan ku noqdeen oo dadka hadda aad iyo aad u yaqaanaan. Laba dhinac ayaan u kala bixinaynaa. Maxaa la dhahaa, Muniir iyo Liicaato iyo Arrimaheena. Saddexdaa, Muniir iyo Liicato Kenya ayay kasoo baxeen oo Kenya ayay macnaha kasoo bilaabeen jabhadeyntooda, laakiin Arrimaheena Sacuudiga kasoo bilaabay. Laakiin kuwan kale hadda oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, caan meesha ku noqday way fara badan yihiin, gabdhaha ku jiro iyo wiilal. Laakiin waxaa run ah dhammaantooda in aysan hal mar Malaysia tegin ee maalinba qof Malaysia imaanaya markoodii hore. Laakiin su-aasha isweydiinta leh oo hadda dadka isweydiinayana waxay tahay, Malaysia waa laga soo wada tegayaa, sababta waay? Sababta Malaysia looga soo tegayo maxay tahay? Qaarkood waxay leeyihiin dadkan, maxaa la dhahaa, viisiya ka dhacay, oo ilan Malaysia waa waddan oo maxaa la dhahaa lagaaga baahan yahay inaad visa ku joogtid ama sharci aa ku joogtid. So ayagana ma haystaan sharci oo waddamadan oo Yurubta ama America ama meelahan kale ah ma haystaan ay ku joogaan, balse sharcigoodii Soomaaliya ayay ku joogaan. Marka taa waa dhihi kartaa shaki wuu kaa geli karaayo, maxaa la dhahaa, ama viisihii dhacay, waxyaabahaas. Okay, midda kalena waxay tahay dhalinyaradii dhalinyaraha u imaanaya Malaysia uga imaanaya soo dhaweynayaan oo Yurub ka imaaday ama America ka imaaday. Marka ayagayna waxaa galay, maadaama caan aad tihiin oo qofkaa la yaqaana aad tahay, maxaa la dhahaa, ma adigana baxdid easy ku tahay. Marka sidaan ogsoonnahayna, Turkiga hadda waa laisku soo wada shubay, qaar badan way soo socdaan oo waddanka kusoo jiraan. Marka Turki waxay ka dhowdahay Yurub, waa meesha keliya hadda Soomaalida ay kasoo gashay Yurub oo Greek u soo marto. Marka shaki waxaa ku galaya oo ah dadkan waxay kusoo socdaan Yurub. Greega marka la imaado oo intii doontii iyo afaarihii la kala sugsugaayo, Greega ayagoo joogaan oo qof walbaba markaas kala yaacay, Norway iyo Denmark iyo Belgiumka iyo Holland iyo Jarmalka way joogaa la arki doonaa. Dadaa saas dhahaya oo maxaa la fikirkaas qaba. Dadna waxay qabaan in Turki ay usoo guureen oo guryihi ka gateen. Qaaraa qaba, because maadaama guryaha Turkiga uu oo keliya ka yar yahay 30,000, adi 40,000 waa lacag ka yar waaya, 20 ilaa iyo 40 u dhexeeya. Marka YouTube-ka intaasoo lacag Liicaato iyo hadda Yaxya Hunter, Liicaato, gabadhii oo Nairobi ka imaaneysay, something Blamzoom badanaa jooga oo maxaa la dhahaa, Kenya ka imaaday, Malaysiana ka imaaday. Marka guri inay ka gadanayaan meesha ama noloshooda meesha ay ku noolaanayaan qaaraa qabo. Isku soo wada duub, Malaysia hadda waa laga soo tegay, dad badanna caano way kusoo noqdeenoo marka laga reebo inta aad taqiinay, marka laga reebo Liicaato, Arrimaheena iyo Muniir Aqaa, saddexdaas ayagoo caan ah ayay Malaysia imaadeen ee kala kiciyeen. Ayagaa sabab u ahaa, ayaga ayaa sabab u ahaa Malaysia in dhalinyaradaha kale hadda gabar iyo wiilba leh inay caan ku noqdaan. Saddexdaa qof ayaa sabab u ahaa. Laakiin hadda kulli waxay imaadeen Turki. Turkiya hadda la shidaa, Greegan goordha waa la shidi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogan marka intaasaa kusoo gabagabeynaya, lakin waxaan leeyahay qof walba, annagaba dee waddamada hadda aan joogno maalin la imaanay, Marka dadkan oo Malaysia ka imaanaya hal maalin marka ama maxaa la dhahaa diyaarad ma keenin, mid miday u imaadeen, haddana mid mid ayay ugu soo baxayaan. Marka Malaysia way dami rabtaayo, dad badan oo maxaa la dhahaa dhalinyaro badan aad jeceshihiin ayaa kasoo socda. Marka ma ahan qof walba noloshiisa asaa xor u ah. Dee hadduu raban Yurub wuu imaan karaa, hadduu raban Turkiga ku noolaan karaa, laakiin waxaa xaqiiq ah in Malaysia ay ka dhamaatay. Intaas ayaan kusoo gabagaynayaa videogan. Videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya walaalkiina Maxamed Deco, sidaa iyo nabad